Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaarta ku xiran channelkeena Ifiyaha Ummadda ee sharafta leh, akhyaarayso dhawaada. Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, galab wanaagsan, waxay kuu tahayba wanaagsan. Okay akhyaaray, maanta waxaa ujeedaan cambo waaweyn iyo qeyb aadan weligaada arkin iyo beertaani intay ku taal ayaa is dhehaysaa, soo ma? Okay, marka akhyaaray, beertan waa ujeedaan, waxaa waaye beerahii aan adiga beertan yarta bis aa ugu aragtay. Aniga reer beer ina ahaa moogid miyaa? Aabbaha macalinka beerta inaa, insha Allah aabba macalinka ma ihi, laakiin waa noqon doonaa insha Allah. Hadda adiga waxaa rabtaa ku dadaashid waa noqonay. Hadda okay, hadda u gudagalno maanta mawduuceena. Meeshaan aa ujeedaan waa beer weyn oo aad weyn, maasha Allah, oo dad badan kusoo tiira tacbeeleen oo lacag beeran, lacag badan laga sugaayo, oo qeybo badan geedo iskugu jiro, geedo nooc badan iskugu jiro. Geedkan haddaa idinkaga bilaabo waa babaay. Marka geedkani waa ujeedaan babaay wuxuu ku dhalaa waqti badan oo ku dhalaa, asoo waqti badan ku dhalin ayuu waqti yar ku dhali doonaa insha Allah. Qeybo badanna way iskugu jiraan adiga cambo iyo waxa badan. Qeybtan hadda xoogaho aa ujeedaan waa cambo, laftaas waa ujeedaan, lafa badanaa meesha ku dhex jira. Cambaa laftiisa le laga abuuraan fahmin, waa kaa wuu soo baxaa. Iyo qeyb kale, geed kaloo waxaa ku jira oo afakaadho ah. Cambaha laftiisaas u abuuray, kadib asaa soo baxaayo. Afakaadhada xitaa haddaan tusabaatana qeybtaasay ku dhex jirtaa, labadaas xaba afakaadho waaye. Marka saan geedahan si fudud ee ugu soo bixina waxay tahay hal cara ma aha baashaan, cardhoowey keligeeda ma aha, laba caraa la isku qasan, fahmino. Baashaan laba caraa la isku qasay, labadeeda caro marka haddaa isku qastid baasha si xuma kaaga galaayo, laakiin haddaa hal cara dhooweeda dhib badan ay ku keenay, adiga dhib badan ay qabtaa. Laakiin hadda waxaa beertan loogu sameeyey cara dhoobey iyo cara guduud oo isku dhex jirta, waana dhul weyn oo maasha Allah ah oo lagu ganacsado, oo wax oo dhib ah aan ka imaanaynin, oo meel firaaqo ah, oo meel qaboob ah, oo meel maasha Allah adiga iska eh. Marka wallaahi maanta markaa booqday oo aan aaday beertan, beerta cidda le waan fahmino, waa walaalkeyga, walaalkeygana wuxuu leeyahay, anigana waa leeyahay. Marka beertan waxyaabo cajiiba oo aan samey jirin aan kusoo arkay, cilmi badanaa kasoo qaatay, wax badanaa kasoo faa'iiday. Wallaahi billahi tallaahi, haddaa ay raaci lahaydeen saas maad u maley lahayn. Baasha ma fududa. Afkaadhooyin, lafaha cambaha waa ujeedaan oo badan, wax badan oo meesha yaala arkay, wax badanaa la isoo baray. Insha Allah maanta bes ma ahan, maalin maalin kasta oo isbuuc oo intaan haysto oo fasaxa oo macnaha iskuulka inta fasaxa haysto, insha Allah waa aadi doonaa. Meeshaan waxay ku taalaa Dareedisho, mafahminu, markii ceelash agteeda intii la gaarin ay ku taalaa beertan. Marka maanta marka aaday, wallahi waa soo yaabay, wax badanaa soo bartay, alxamdulilah. Geeda xitaa anaa waraabiyey, waa idin tusi doonaa yaa. Marka waxaa mawduuca maanta aan ka hadlayn ugu weyn wuxuu yahay meeshaan inaa wax badan kusoo arkay, waxyaabo aan samey jirin inaa kusoo arkay. Marka beertan adiga qaab badan aan wax samey jirin, aniga qaab waxaa la isoo baray adiga oo insha Allah fiidiyoyaasheeda aa ku arki doontiin. Bacooyinkan waa ujeedaan. Marka bacooyinkan ayagoo rasiisan oo 4000 oo xaba ah oo bakaaree taalaan. Marka bacooyinka saasaa loogu soo beeray, carada xitaa waa keensanay. Adiga wax kasto, adiga dhulka inkastoo dhul weyn aad haysan, gurigaada markaad haysatid bacooyinkan waa u baahan tahay daartid oo macnaha alaabaha bacriminta haddaa u rabtid. Marka geedo badanna meeshaan iskugu dhex jiro. Haddaa wax yar niga taataabto, canuuniga, cambaha, timirta, qumbaha, waa ujeedaan, strawberry waa kanaa iyo canuuniga meesha ku jira, strawberry, qaraha, wax badan ayaa meesha ku jiraaday. Marka xilli kasta oo geedkan oo abuuran yahay, xilli kastoo geedkan la abuuray oo geedkan maalintii la abuuray wuu qoran yahay taariikhdeeda. Marka qaabkaas ana insha Allah sameyn doonaa, wax taariikhdeeda ma abuuro. Liintan hadda ani oo ii beeran aa ujeedaan oo ilaa had soo bixi la 2 bil ay kusoo bixiyey ama 4 bil ay kusoo bixiyey. Liintas inta anaga sanad iyo waxa 2 sano raadeen, 2 bil ay kusoo bixiyey. Cambaha hadda oo kale waxaa sugnaa anaga badanaa 5 sano ama 6, 12 sano, 10 sano oo kusoo baxaa is dhahnaa, laakiin cambaha 2 sano oo kusoo baxaa. Waxaas waxaa keenay adiga cilmiga. Marka 2 sano oo kusoo baxaa cambaha iyo 2 sano iyo bar, 1 sano, 1 sano iyo bar oo kusoo baxaa. Waxaasna waxaa keenay cilmiga oo maanta aniga liisoo baray, walaalkeyga oo isoo baray, iyo wax badan aniga liisoo faa'iideeyey. Haddaa adiga aa bartid, lagu baran aartid, adiga nambarkeyga waa soo xiriiri kartaa. Wax kastoo adiga aa rabtidne anna waa diyaar aa kula ahay. Marka adiga wax inuu ku dhibo ana ma jecli, inuu adiga wax ku dhibo aa wax bari weyso ana ma jecli. Walaalkey aa tahay, inaa wax ku baran waa jeclahay. Okay, marka aa usii gudagalno videogeena. Maanta waxaa walaa jawi aa kusoo qaadanay. Ana keligay shaqada ma qabanin, ani salaada ay la qabteen. Beerta quruxdeeda kow inaa ku milicsanay, walaalahiin wayna soo dhaweeyeen, Ilaahay khayr asiiyee. Beerta haddaa idinkaga faalloodo dhinacan aa aragtaan si weyn tahay, waa tanaa, maasha Allah. Qaybtaas aa ujeedaan waxaa waaye qumbaha.
Qaybtaas dhan waxaa waaye qumbaha oo geedkaas aa ujeedaan waa qumbo. Tiirka meesha ku taaganna waxaa isweydiinaysaan koorka. Marka baashan tiirkan isweydiinina, waxaas ha u gudagelina. Waxaa waaye meeshaan dhul weyn waaye, kuleelna looma baahno, waxaan dhan kuleel looguma baahno, fahmino. Marka baashaan oo aa la sameeyey sidaas kuleelka ugu soo gaarin oo ay geedaha oo macnaha si kuleel aysan usoo gaarin, ee geedaha kuleel dartiis ay u dhimanin. Okay, marka geedkan aa ujeedaan waxaa waaye geedka oo badanaa wuxuu ka baxaa guryaha adiga, laakiin waa hadda geed ama adoo kuu beeran yahay, hadda adoo kuu beeran yahay, laakiin ada ma taqaanid aan umaleynaa. Haddaad taqaanid waa kheyr, laakiin geedkan aa ujeedaan dadka aan aqoonin oo markasta iska gooyo aa u sheegaa. Geedkan waxaa waaye geed horta kow daawo ah, maasha Allah ah, wax kastaa laga sameeyaa. Hadda geedkan daawaa laga sameeya rabaa, waxaa laga sameey karaa shaambo, waxaa laga sameey karaa saliid oo tinta. Geedkan xitaa aniga xataa markaa yareen, aniga markaa yareen si oo micnaha salaad ahaan aan u cuni jirin, mafahmino. Caafimaad waa la dhihi jiray, dadka badanaa u fiican yahay, dadka baktiga cuno, wax oo Ilaahay xaaraantinimeeyey dadka cuno u fiican yahay, caloosha ka nadiifinaa. As geedkan maasha Allah waaye, daawo waaye, wax kastaa laga sameey karaa. Ana awal waa cuni jir, maanta markaa arka wallahi waa farxay. Hal mar xitaa geedaa cunay inaan soo duugaa rabay anoo cunaay, laakiin ba niyadeeda xitaa ma soo gelin marka arkay beertaan markaa farxay. Okay, marka hadda shaqo saas anaga ma heno, laakiin shaqada insha Allah wixii oo hadda maanta ka bilaawda insha Allah waa idiin soo duubi doonaa. Laakiin maanta shaqadaa kasoo qabanay aa idiin sheega. Waa ujeedaan meesha geedkan waxaa waaye strawberry. Strawberrygan insha Allah soo yar oo half eh hadda ani inta aan dhamaa xitaa ma eh. Hadda cambaha, adiga cambaha kasoo qaad, cambaha ma arkin oo asiga geed weyn aa soo noqdo loo dhalaa, had saas muu ku dhalaay cambaha soo ani ila fac dirir anoo ila fac oo dhalaa yaa 2 sano ama gudaheed ama hal sano gudaheed oo ku dhalaa, fahmino. Marka waxaas adiga wax la barto waaye. Marka insha Allah haddaa xoogoo kuu sheegana daartid ah ku tataabto geedka asoo cambaha, adiga makuu fasiri karo, wallahi bilahi tallahi, wallahi makuu fasiri karo, wallahi makuu sheeg sheegi karo. Laakiin aniga si zaaid anoo ku barka video anoo micnaha kasoo diyaarinayo video, adiga wax badan codkiis, wax badan micnaha video beertan mawduuc badan lagu soo duubayo kasoo qaad, adiga wax badan oo mawduucyo badan adiga aa u baahan tahay oo kale hadda ku dhiwaayo inaan kasoo duubi doono insha Allah. Beriyaa nagu soo xigto oo Jimco ah, waan aadi doonaa maalin kasta oo isbuucan ku jira iyo Khamiistii Jimcaha aan iskuulka dhiganin. Insha Allah wax badan oo beertan oo ka faa'iideyno waa idiin soo duubi doonaa. Maanta kow ka ah oo aan aadnay, wax badanaa kasoo faa'iidnay. Insha Allah intaas in ka badan waa soo faa'iidi doonaa. Marka oo jeedaan caagadahan waaweynka xitaa aan waa u baahanahay, waa soo gadanaa insha Allah. Beerta lagu waraabiyaa, caag weyn waa wallahi, culeyskiisa waa qaadi waan fahmino. Sida loo waraabiyo xitaa waa la ibaray. Waraabiskan hadda qaab oo nala baray waaye. Ninkan waa ujeedaan walaalkii Salad waaye, asina howsha gees ila galay, mafahmin. Waa israacnay aniga as maanta. Insha Allah fiidiyoyaal badan oo aniga asaas la qabanayn waa arki doontiin howsha. Okay, marka beertan adiga qaybtan keliya ma aha, qeybo badanaa jiro. Qeyb waxaa jirto oo adiga qeybkii ah oo ubaxyada iyo waxaas ah. Hadda waxaan dhan ujeedaan waxaa yaa isweydiin waa lagadaan, fahmino. Marka adiga wax badan haddaa u baahan tahay in oo guryaha oo hadda aad dhisatay oo ubaxyaha haddaa u baahan tahay, waxay guri aad ku quruxsataa haddaa u baahan tahay, waxay meel aad ku quruxsataa haddaa u baahan tahay, nambarkan shaashadkaa saaran aa kala soo xiriiri kartaa ama nambarkeyga anaa kula sii xiriirinayo. Okay, haddaan mawduuc sii guda galno, waxa aan nii sheegay uma fahanteen. Meeshaan wallahi meel waxay ahayd jawi lagu soo qaato. Xitaa aniga wallahi anoo faraxsanaa waraabinaya biyaha. Marka ani beerta arkay, beer saan wey weligey ma arkin. Qeyb macay ahayd, maasha Allah. Wax badan waa idinkaga soo duubi doonaa, waana arki doontaan idinka. Marka videogan laga kala saaro, videogan dhameysta, shaqada marka usii gudagalayna insha Allah. Wax badan oo adinka aada arkina dhiman. Hadda aniga waxaa sameyn rabaa qaab oo markaa geedka abuurayo daatada xilliga macnaha dhaata dheedka macnaha dheedka xilliga oo geedkaas la abuuray, inta maalin markuu soo baxo, inta bilood oo kusoo baxay, inta maalmood oo kusoo baxay, inta sanad oo kusoo baxay. Cambaha hadduu kusoo horeeyo, qaabka oo cambaha loo abuuray xitaa liisoo baray, wax badan liisoo baray. Okay, marka khiyaare videogan aan si dhamaysan insha Allah nala socdo.
Okay, marka asxaabi, waxaa la soo gaarnay qaybtii dhamaadka, qaybihii dhamaadka. Geedkan hore idinkugu sheegay waa qumbaha. Qumbaha ayagu waaweyn waa ujeedaan. Qumbahan geeskan dhan waa laga bixinaa, waa la gadgadaa. Adiga qumbaha waxaa loo baahan yahay meelaha meelo lagu shashaxo qurux badan aa lagu abuuraa, ma fahmino? Marka geeskan dhan waa laga bixbixiyaa, adiga geeda kalaa lagu soo abuuraa, wax dhan meesha dhan dayactir kalaa lagu sameynaa, howl badanaa laga qabanaa, lacagta meeshan ku baxday aa laga dhalinaa, ma fahmino? Markaas haddii horumarka hadaad saas dhan aa u jecelnahay, adiga dhankaaga horumarka inaa Soomaaliya gees kula qabato oo aa dalkeena aa quruxsano oo wax anaga aan ku tiirsanaanin dal kale iyo waxaas aa jeclaan lahayn. Haddii oo anagana maanta aa ahaa lahayn dad oo micnaha oo lacag leh, hadda waa anagaa noola soo ordi lahay. Daaraha dabaqyada noo dhisa lahay, anagaa noola soo ordi lahay. Wax kasta hadaa qabsan lahayn, anagaa noola soo ordi lahay. Laakiin maanta anaga waxaas ma sameynin. Anagaa maanta ku ordeyno dalkeena, anaga dalkeena wax ma qabsanayn, anagaa ku ordeyno. Okay, marka insha Allah halaas hadaa kasii baxo, iga raali noqdo hadaa dhib u aragteen. Caradhoowyada cara adag waan fahmino ama madaxa ugu dhuftaa kan aa kasii baxna. Insha Allah fiidiyoo badanaa meeshaan kasoo duubi doonaa. Haddan waa baxa, xilligaa bixilaa la gaaray. Nabadey, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, wasalaamu calaykum.